Galab wanaagsan dhammaantiin, mudanayaal iyo marwooyinba. Magaca Akademiya Goboleedka Af Soomaaliga iyo ergada ka socota oo Jabuuti ka soo socdaashay magacooda, waxaan jeclahay inaan marka hore idinku salaamo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka xiga, farxad weyn ayay noo tahay in aanu idinkala qayb galno munaasabaddan lamaanaha ah oo isugu lamaan labada munaasabadood oo sida uu sheegay Guutaale kala ah maalinta caalamiga ah, yani xuska maalinta caalamiga ah ee afka hooyo iyo daahfurka Akademiya Goboleedka Af Soomaaliga faraceeda Kenya. Waa laba munaasabadood oo mudan. Ujeeddada safarka aanu halkaa uga soo socdaalnayna waxa ay ahayd in aanu idinkala qayb galno oo idinla xoojinno labada munaasabadood iyo in aanu xog dheeraada idinka siino howlaha socda oo la xiriira afkeenna hooyo ilaalintiisa iyo daryeelkiisa oo ka socda meelo badan muddo aan yarayna lagu soo jiray, oo arrimahaas ama dadaalkaas oo ay iminka hormuud u tahay akadeemiyadani. Sidii Doctor Caraale sheegay, waxaa noo wehelisa in aanu hirgelidda Akademiya Goboleedka Af Soomaaliga ay ka hirgeliso Kenya oo siiba xagga dowladda in aanu maaragtay kala xaajoonno dowladda oo laysla meel dhigo. Marka sida aad aragtaan, ka qaybgalka aanu idinkala soo qayb gallay munaasabadahan isku dhafan waxa ay yani ujeeddooyinkii safarka iyaga waxa ay kaga jirtay meel hore ama waxa aanu siinaynay tixgelin weyn. Marka waxaa isweydiin leh sababta tixgelintaas ay ku mutaysteen labadan arrimood, ama waxaad isweydiin kartaan haddii si kale loo dhigo, maalintan la xusayo oo afka hooyo maxay tahay, maxaase loo xusayaa, akadeemiyadanna maxay tahay, maxaa ay tahay ujeeddada loo asaasay ama waxa ay qabanaysaa? Waxaan jeclahay markaa intaa aniga oo maaragtay sidii raggii iga horreeyay waa ay carabka ku dhufteen, muxuu ahaa waktiga ku dadaalaya inaan ilaaliyo oo muxuu ahaa dad badani ay iga dambeyn doonaan oo ay ka mid yihiin xubnaha wafdiga ila socda oo faahfaahin doona, sii faahfaahin doona muxuu ahaa arrimahan aan taataabanayo sida guud markaa hordhaca aan u taataabanayo, anigoo markaa ku dadaalaya in aan maaragtay muxuu ahaa waqtiga beeqaamiyo. Waxaa aan jeclahay inaan wax yar idinkaga taataabto arrimahaas, yani muxuu ahaa su'aalahaas aada isweydiin kartaan jawaabtooda. Haddii aan markaa ku horeeyo arrintani, munaasabadda maalinta caalamiga ah ee afka hooyo waxa weeyaan waa munaasabad adduunka oo dhan laga xuso, yani maantoo kale. Waxayna ku timi markii la arkay in ay luqadaha adduunka oo markii la sameynayay cilmi baaristaas tiradoodu ay gaaraysay 6000 oo luqadood, in ay kala baroobar in ka badan 3000 iyo dhowr boqol oo luqadood in ay ku dabargo'ayaan muddo ka yar nus qarni ayaa lagu ogaaday cilmi baaristii khubarada UNESCO ay sameeyeen. Marka af kastoo dabar go'ana wuxuu la dabar go'ayaa aqoon badan oo qaali ah oo bani aadamku uu leeyahay. Sidaa darteed ayaa caalamku oo ay hogaaminayso Qaramada Midoobay oo ay ka wakiil tahay UNESCO waxa ay isu taageen in muxuu ahaa ama ay qayladhaan ay bilaabeen in loo gurmudo sidii loo badbaadin lahaa afafka hooyo. Marka sidaas darteed ayaa waxyaalihii la sameeyey bay ka mid ahayd marka in la calaameeyo maalin la yidhaahdo maalinta caalamiga ee afka hooyo oo ku beegan maanta oo kale, 21-ka bishan February. Waxaa looga gol leeyahay markaa in muxuuha dadka lagu baraarujiyo qiimaha uu ugu fadhiyo afkooda hooyo iyo sida ay waajib ugu tahay inay ilaashadaan.
Innaga markaa si gaara ayay noo khusaysaa arrintaas, maxaa yeelay afkeenna hooyo oo af Soomaaliga ah waxa uu ka mid yahay afafka ay ku soo fool yeelatay halistu. Marka halistaas afafkaa la gartay inay halista ku jiraan, halistu shan heer bay u kala baxdaa sida ay culummadaasi soo xaqiijiyeen. Afaf godka qarka u saaran oo haddaba dhimanaya, kuwa in yar ka dambaynaya, kuwa xoogaa in muddaa sii noolaanaya laakiin aakhirka geeri kusii socda, iyo kuwa muddo sii jiri doona ayadeen laakiin aakhirka marka dambe halis ku jira. Marka af Soomaaligu wuxuu ku jiraa kuwa ugu dambeeya, laakiin halistii waxbuu ku leeyahay. Halise waaweyn ayaa kusoo fool yeeshay hadda aanan wada faahfaahin karin af Soomaaliga dhowr iyo 20kii sano oo ugu dambeysay. Halisahaas oo badankoodu ka dhashay burburkii dowladdii Soomaaliya oo hooyo u ahayd ilaalinta iyo daryeelka af Soomaaliga iyo qoraalkiisii. Sidaa darteed, iyadoo arrintaa lagu baraarugay dhinaca kalena la tixgelinayo qiimaha uu afku leeyahay, maxaa yeelay afku waa waxa ugu qaalisan, waxaa la yidhahdaa waa hantida ugu qaalisan oo ummadi ay leedahay wey. Waa astaanta lagu garto ummadnimada ummaddaas. Yacni ummaddii afkeedu lumo way luntay. Waxaa la yidhaahdaa halku dheg baa jira cilmi oo odhanaya afkaagu waa udubdhexaadka awooddaada iyo aayaha ubadkaaga. Udubdhexaadkaasi hadduu jabo awoodna ma yeelanaysid, ubadkaagana aayahooda mugdi buu ku jiraa. Marka iyadoo la tixgelinayo qiimahaas afka ayaa waxaa la bilaabay muxuu ahaa muddo hadda laga joogo dhowr iyo toban sano ama 20 sano ku dhow olole ama qayladhaan loogu gurmanayo af Soomaaliga sidii loo badbaadin lahaa. Heerar badan bay soo martay, shirar badan baa la qabtay dibadda iyo gudahaba. Dad baa u guntaday isku magacaabay gurmadka uhiilinta afka hooyo, oo annagu aanu ka mid ahayn inta iyadana halkaan maraysa iyo intii muxuu ahaa ururka magaciisa hadda aad maqasheen, awalna aad maqli jirteen kolleyba in badan aan filayo, la yidhahdo Naadiga PEN ee qalinleyda iyo halabuurka Soomaaliyeed. Waxaa dadaal muxuu ahaa loo adeegsanayey naadigaas iyo kuwo qaar kaleba, inta badanna ay xarun u ahayd Jamhuuriyadda Jabuuti oo dhiirigelin uu dadaalkaasi ka helayey madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Dadaalkaasaa soo socday muddo dheer. Wuxuu markii dambe waxyaalihii ugu dambeeyey ka mid ahaa shir weyn oo laisugu tagay Jabuuti oo kii carabka lagu dhiftay oo maaragtay muxuu ahaa raggii igu horreeyey Doctor Caraale iyo Xuseen Guutaale bishii December. Halkaa ayaa markaa waxaa ka dhashay in la asaaso. Waxaa la arkay inaan laga maarmayn in la helo madal muxuu ahaa ururisa dadaalka loogu jiro af Soomaaliga iyo dadaalkiisa. Marka halkaasaan markaa ka galaya intii yarad aan ka sheegi lahaa madashaas oo ah akademiya goboleedan aaga magaceeda lagu soo gaabiyo. Waxa weeye waa madal midaysa aqoon-yahanada iyo khubarada ku xeel dheer afka iyo suugaantiisa iyo halabuurkiisa, inay waxqabadkooda midayso loogu talagalay iyo in ay guud ahaan midayso dadaalka inta ku howlan af Soomaaliga badbaadintiisa iyo horumarintiisa oo ah Soomaaliya oo dhan. Afkan oo aan ahayn af muxuu ahaa agoon ah, laakiin dhibaatooyin kusoo fool leeyihin. Agoon maaha af Soomaaliga, laangaabna maaha. Laangaab Soomaaliga sida lagu yidhahdo waan isla wada garanayna baan u malaynaya. Waa af laandheeraa wey runtii. Waxaa ku hadla oo u dhashay dad gaaraya marka muxuu ahaa la iska daayo waxyaalo waraaqaha ku qoran oo laga been sheegay, yacni ay dad badan ay rumaysan yihiin inaan ilaa 40 malyan inuu sii cagacagaynayso, yani dadka muxuu ahaa Soomaalida ah ama muxuu ahaa af Soomaaliga ku hadla oo jooga intaasoo wadan oo haddaa la idin sheegay, yani u kala qaybsan, iyo qaar dibadaha joogaba. Awal wixii shanta Soomaaliyeed la oran jiray oo maanta dowlado kala gaargaara ah, waxaa soo raacay qolol lagu magacaabi karo Soomaalida lixaad oo ah qurba joogta, oo iyaguna malaayiina, oo markaas tii uu Doctor Caraale uu lahaa afkani waa caalami af Soomaaligu, oo runtiisa cilmi ahaan ka sokow, yacni waddamadaas muxuu ahaa aan yarayn oo Geeska Afrika oo Soomaalidu degan tahay, Waxa weeye, waxaa la odhan karaa meel kasta oo caalamka ka mid ah maanta Soomaali baa joogta af Soomaaliga ku hadasha oo afkoodii hooyo ku hadla. Xataa waxaa jira dad badan oo maaragtay aan Soomaali ahayn oo af Soomaali ku hadla maanta. Matalan Cafarta reer Jabuuti af Soomaaliga way ku hadlaan iyo Carabtuba. Waxaa kaloo jira dad badan oo bartay oo Yurub iyo magaranaysa American iyo cid walba. Waxaa jira jaamacado caalami ah oo laga dhigo oo badan oo muxuu ahaa lagu daray yani manhajkooda waxbarashada oo ku yaalla muxuu ahaa Maraykan iyo muxuu ahaa Sweden iyo Ingiriiska iyo meelo kale meelo kaleba. Waxaa jira dad badan oo barta ama ku shaqaysta oo aan Soomaali ahayn oo ay ku jiraan in badan oo muxuu ahaa reer Yurub ah. Intaa ka sokow, waxaa jirta afkan waxaa loo aqoonsaday oo caalami ahaan loogu aqoonsaday af Soomaaligu inuu ka mid yahay afafka ugu muhiimsan afafka Africa looga hadlo. Waxaa jira muxuu ahaa ururka Midowga Africa, AU, wuxuu leeyahay hay'ad uga mas'uula afafka oo la yidhaahdo Akademiyada Afafka Africa ama Academy of African Languages, oo magaceeda marka la soo gaabiyo ACALAN la yidhaahdo. Dhallinyaradiina aqoonta iyo danaysa Google-ka ka raadin kartaan. Marka ACALAN iyo AU, Midowga Africa, dadaal ay u galeen afafka Africa in la badbaadiyo, la hormariyo. Markii ay afafka cilmi baareen oo qiimeeyeen, af Soomaaliga waxay ku soo dareen 12-ka af ee ugu muhiimsan afafka Africa lagaga hadlo oo kumanaal yani gaaraya, yani 12-ka ugu muhiimsan. Marka waxaa la xulayay 12 luqadood oo si gaara xoogga loo saaro maadaama ay muhiim yihiin afaf kale wadamo kala duwanna lagaga hadlo, cross border languages ayaa lagu magacaabay. Marka mid walba commission baa loo sameeyey ama gole maaragtay ilaaliya oo caalami ah oo hoos yimaada maaragtay Midowga Africa iyo UNESCO iyo magaranaysaa ku xiran. Af Soomaaliga kuwaas kuwii ugu horreeyey, shantii ugu horreysay oo sidaa loogu howlgalay buu ka mid ahaa. Dadkii sidaa u aqoonsayay Soomaaliya kuma jirin, waxay ahaayeen dad yani aqoon-yahano caalami ah oo muxuha si cilmi ah u wada eegay afafkaas. Marka 12-kaas xataa la xulay, shantii laga sii xulay markii hore laga bilaabay howlgalka ayuu ka mid ahaa. Wuxuu noqday oo loo doortay afka Geeska Africa laga xulayo oo sida gaarka loo tixgelinayo. Markay noqoto East Africa ama Afrikada Bari, waxaa laga xulay oo kale af Sawaaxiliga iyo afka Malagaashiga. Marka waxa weeye afkani waxa weeye waa af muxuu ahaa qiimeyntiisa iyo qiimaha la siinayo iyo fahamka garwaaqsiga yani qiimihiisa ay sidaas yani caalami ahaan ma garanaysaa loo aqoonsaday weeyaan. Nasiib darro, waxaan wadaa annaga Soomaalida inaan nahay dadka ugu aqoonsi yar, dadka yasaya maaragtay afkoodii oo hoos u eegaya inaan nahay, halkii annagu aan ku dhaadan lahayn oo ku faani lahayn oo aan dadka kale yani ka dhaadhicin lahayn, dadkii kalea naga dhaadhicinaya. Waxaa jirta oo internetka aad ka heli kartaan dardaaran uu khabiirkii ugu weynaa afka Soomaaliga iyo suugaantiisa adduunka yani ka ahaa ninka hogaamiye oo ku faafiyey oo la odhan jiray Professor Andrzejewski, oo dhintay 1994-tii. Markii uu dhimanayay hal dardaaran buu ka tegey. Isagoo Polish buu dhashay, Ingiriisna wuu ahaa oo jinsiyadda Ingiriis ku qaatay. Halkii uu la dardaarmi lahaa Poland iyo maaragtay Ingiriiska iyo muxuu ahaa tolkiis, Soomaalidu la dardaarmay. Anigu waxaan saaxiib baan ahayn, macallin buu ii ahaa. Waxaan nasiib u yeeshay inaan dardaarankaas ka qoro eryadii ugu dambeeyey afkiisa ka soo baxa intaan ugu tago isbitaal ku yaallay magaalo ku taalla dalka Ingiriiska. Wuxuu yidhi waa qoran yahay. Markaa meelo badan baan maaragtay muxuu ahaa ku faafiyey. Wuxuu leeyahay: Soomaaliyey, Ilaahay wuxuu idin siiyey af qaali ah oo hodan ah oo hodan ku ah suugaan ka mid ah kuwa ugu heerka sarreeya adduunka. Waxaan idinkula dardaarmayaa inaad ilaashataan afkiina iyo suugaantiisa. Dardaarankaas ka tegay. Marka waxa weeye murtidu iyo hadalku meesha uu socdo waxa weeye inaynu isku baraarujino oo halkana aanu waxa ugu weyn oo aanu u nimi oo erga ahaan dhambaalka aanu u sidno Soomaalida reer Kenya waxa weeye inaanu ka aanbaqaadno horta dardaarankaas Professor Andrzejewski, Macallin Guush ayaa Soomaalida u bixisay, inaanu wada ilaashano afkeenna, Inaynu wada taageero oo wada garab gallo madashaas u dhalatay gurmadka iyo badbaadinta afkeenna hooyo oo ah akadeemiyada maaragtay muxuu ahaa maanta laga hadlayo in la garab galo. Waa akadeemiya, waa madal aan la kala lahayn weeyaan. Lama kala laha, siyaasad shuqul kuma leh, qabiil shuqul kuma leh, cid gaar maaha, yacni NGO iyo muxuu ahaa shirkad iyo waxaasoo lagu shaqaysto oo loogu talagalay yani inay muxuu ahaa faa'iido laga helo iyo lacag. Dadka iyagan ka shaqeeya oo har iyo hameen usoo jeeda oo danahoodii yani uga tegay iyo meelihii ay ka heli lahaayeen biilka carruurtooda ka soo saari lahaayeen uga tegay. Waxaanu nahay naftood hurayaal, tabaruc baan ku shaqeynaa, voluntary baan, maaragtay volunteers baan. Shilin naga gala mooye shilin maaragtay muxuu ahaa nooga soo baxaa ma jiro, yani haba yaraatee. Cid laga sooyay, cid ajnabi oo inta loogu tago maaragtay la yidhaahdo Qaramada Midoobay ama muxuu ahaa Jabaane ama Ingiriiso ama Maraykan oo keena lacag muxuu ahaa aanu afka iyaga ku badbaadsano ma jirto. Waayo waxaanoo kale ma jiraan. Yani ciddii lahayd ruqa ninkii lahaa baa kiciya bay Soomaalida ku mahmaada. Cidda leh unbay sugaysaa oo ehel u ah. Ciddaa ehelka u ahna waa dadka Soomaaliyeed weeye oo idinku aa ka mid tihiin oo meel walba jooga oo waddamadaas la sheegay iyo dibaddaba kala jooga weeyaan. Marka sida waddamada kale dadka jooga iyo maca kuwa qurba joogta oo dibadaha jooga, in badan oo ka mid ah dadaal bay sameeyeen maaragtay badan durba, in badan oo dadaashay baa jirta. Jabuuti dhowr iyo toban sano ayaa ay qayladhaan ku jirtay, madaxweynahooda laga bilaabo ilaa iyo maaragtay ardayda iskuullada dhigato oo qaarkii la da'da ah. Ha la badbaadiyo afkeena hore hooyaan badbaadsan lagu jiray. Qarash badan baa lagu bixiyey, shirar badan baa la qabtay oo adduunka o dhan la isugu yeeray. Kililka shanaad ee Itoobiya isagana 10 sano ugu dambeysay waxyaalaha ugu waaweyn oo dhinacyada ugu waaweyn oo horumarinta ay ka sameynayeen maamulka iyo dowladdu waxa weeyaan xagga afka. Af Soomaaliga waxay ka dhigeen afkii rasmiga ah, afkii kale o dhan bay ka saareen meesha. Waxay ka dhigeen afka rasmiga ah dowladda, afka rasmiga ah waxbarashada, afka rasmiga ah maamulka, afka rasmiga ah meel walba. Haddaad martaan magaalada Jigjiga, magaalada Jigjiga ku arki maysa yani boorarka maaragtay muxuu ahaa dariiqyada, meelaha ganacsiga iyo magaranaysaa iyo adeegyada kala bixiya, meel walba af Soomaali unbaa ku qoran maaragtay meel kasta magaceeda. Marka way jiraan qaar Ingiriis iyo ku hoos qoran yihiin ama Amxaari iyo marmar Carabi iyo waxaa, laakiin afka ugu yani farta waxa ugu horreeya oo qoran oo farta ugu waaweyn ku qoran waa af Soomaali wey. Waana dadaal ay maaragtay gadaal ka sameeyeen. Ilaa heer jaamacad baa lagu dhigaa oo lagu qaataa jaamacadda uu ka yahay presidentka ama madaxweynaha Professor Cabdinaasir. Jaamacadda Jigjiga waxay gaadhay heer degree jaamacadeed yani lagu bixiyo af Soomaaliga iyo suugaantiisa. Soomaaliya waad garanaysaa xaaladii oo sida ay tahay, laakiin dadaal baa ka socda. Dowladdu hadeer waxay wadaa inay akademiyadan yani xarun u dhisto, inay ma garanaysaa baraarug weyn baa jira, wax badan bay bilaabeen maaragtay yani inay qabtaan. Marka waxa weeye waxaa la soron karaa marka Kenya marka la yimaado oo muxuu ahaa saamileydii ka mid ah, stakeholders waxaan Ingiriiska lagu yidhahdo, saamileyda af Soomaaliga, af Soomaaligu ka mid yahay afafka waddanka oo dadka dalku ay yani ku leeyihiin oo ku hadlaan. Muxuu ahaa aan la soconno inuu dastuurka cusub ee Kenya uu dhigayo in la xoojiyo afafka iyo dhaqamada yani dadka reer Kenya, oo qolo walbana ay xaq u leedahay oo county loo sameeyey iyo ismaamul ay xaq u leeyihiin inay magaranaysaa xoojiyaan luqadooda oo carruurtooda wax ku baraan, muxuu ahaa sharciga laga soo saaray. Marka waxyaalaha su-aalaha nagu taagnaa oo aan jecel lahay inaa idinku nooga jawaabtaan ama markii kaloo aanu idiin soo noqonno aan meesha heerka ay marayaan aan eegno qiimayno, waxa weeye Kenya yani halka ay ka marayso daryeelka af Soomaaliga. Kenya kaloo laga sugayana ma jirto, yani qolo walba afkeeda iyo af kasta ciddii lahayd baa magaranaysa, waa tii aan lahaa ruqo ninkii lahaa baa dabada haysta. Marka Soomaalida laga sugaya, marka Soomaalidiinu waxa ilaa hadda aad ka qabateen ma garanaysaa muxuu ahaa daryeelka afka, sida aad ugula tartanteen maaragtay qowmiyadaha kale, wixii kaloo qorshaha oo hadda laga damacsan yahay, waxaasoo dhan waa waxay tahay in muxuu ahaa lagu baraarugo oo haddii ay aad isleedihiin yani way hooseysaa la xoojiyo. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inay dadka halkan jooga ay dhalinyaro u badan yihiin. Dhalinyaradu waa aayihii maaragtay yani afkan iyo aayihiis Ciddii iska lahayd weeye. Marka dhallinyarada waxaan kula dardaarmayaa in ay afkooda sidii ay ku xagsan lahaayeen oo ku xoojin lahaayeen in ay ku baraarugsanaadaan. Waa ku baran kartaan afaf kale iyo, magaranaysaa, aqoonta way furan tahay, laakiin afkaaga hooyo waxa weeyaan waa astaanta jiritaankaaga. Marka in muxuu ahaa lala dagaalamo caadadan soo kordhaysa, soo badanaysa, oo ah dhallinyaradu inay afaf kale af Soomaaligii ka faanaan oo is yidhaahdaan, maaragtay, muxuu ahaa, af kalaa ka qiimo badan, oo halkan marka la joogo kale Kenya af Ingiriisiga iyo maaragtay af Sawaaxiligu inay maaragtay ka qiimo badan yihiin oo af Soomaaligu qiimo lahayn oo aan loo baahnayn in waqti lagu dhumiyo. Sidoo kale marka Etoobiya la joogo dhallinyaradu waxay af Amxaariga baa sidaas kale u ah, oo ah afka rasmiga ah, oo ay is yidhahdaan waa ka qiimo badan, ay u badan yihiin oo ay usii siqayaan. Jabuuti marka la joogo waxaa af Sawaaxiliga, waxaan leeyahay afka Faransiiska oo afka rasmiga ah oo dalka ah ayaa ah oo dhallinyarada maaragtay jiita. Maaha wax yani Kenya ku gaar ah, laakiin waa dabayl guud oo jirta, iska daa kuwan qurba joogta ah oo maaragtay ku milmaya yani afafka marba dalka ay joogaan. Marka haddaa dhallinyarada iyo hooyooyinka si gaar ah waxa aan kula dardaarmayaa magaca, magaranaysa, ergadan aaga ee aanu ku soconno in ay ku mintidaan oo xil gaara iska saaraan badbaadinta iyo daryeelka afkooda iyo kufaankiisa iyo ku dhaadashadiisa. Sidoo kale waxa aan ku bogaadinayaa, muxuu ahaa, waxaan oran lahaa, aan muxuu ahaa ku guubaabinayaa dadka awoodda u leh inay gacan siiyaan horumarinta afka, oo ganacsatadu ugu horeyso, inay iyaguna xilkooda qaadaan oo ay, magaranaysaa, u gurmadaan si laisu garab taagi lahaa ciddii wadda dadaal lagu badbaadinayo ama lagu horumarinayo afka hooyo. Aad baa u mahadsantihin.